Dowladda Shiinaha ayaa maanta si rasmi ah u furtay biriishka dunida ugu dheer, kaasoo dulmara webi u dhexeeya laba buurood oo dhaadheer oo ku yaala koonfurta galbeed ee dalkaasi Shiinaha, sida ay maanta qoreen wakaaladaha wararka caalamku. Biriishkan oo dhismihiisu socday muddo 42 bilooda amba 3 sanno iyo 5 bilooda, waxa uu dherarkiisu gaadhayaa 625 mitir oo dherar sare ah, kana sarreeya webiga la dulmariyey, iyadoo muuqaalo maanta lasoo duubay ay muujiyeen baabuurka iyo noocyada kala duwan ee gaadiidka oo dulmaraya biriishka dunida ugu dheer. Saraakiisha waaxda gaadiidka ee dalka Shiinaha oo munaasibadan lagu furay biriishkan ka hadlay ayaa sheegay in biriishkan dunida oo dhan ugu dheeri uu safarka gaadiidka halkaasi ka gudbaya ku soo gaabin doono muddo 2 daqiiqo oo qura, halka markii hore aanu biriishkani jirin lagu safri jiray 2 saacadood oo rafaad ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.